بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. Ikhwaani alkiraam, waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suuratu Talaaq. Suuraddan culummada waxay u yaqaanaan mufasiriinta Suuratu Nisaa Asuqra, suuradda dumarka tii yareed, suuraddii yareedoo dumarka. Ilaa waxaa jirta Suuratu Nisaa oo mid weyna, suurad weyn, suuradda dheer oad garanaysaan. Rabbulcaalamiin suuraddan wuxuu nagu baray dumarka marka la furayo oo haddii wakhtigii uu dhammaado laga maarmi waayo in la kala tago, qaabka dumarka loo furayo iyo xilliga dumarka la furayo. Yaa ayuha alnabiyu idaa dallaqtum الnisaa faطalliquuhunna liciddatihin. Sideedaba ciddada waxaa weeye wakhtiga haweenayda aysan u bannaanayn nin kale inay guursato oo ay lugta uga xihan tahay ninkii hore oo furay. Ciddada taasaa la yidhaahdaa. Ciddadana asbaab baa keentay. Laba sabab baa ciddada keentay: inuu furrin keeno oo ninkan xaaskiisa uu furo oo sidaa ciddada ay ku timaado, iyo geeri inay ku timaado oo ninka inuu geeriyoodo oo markaa haweenaydii ay ciddada tirsanaydo. Haweenayda ninka uu ka geeriyoodo ciddadeeda ma dhib badnaba, waa fududahaba. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. Waxay sugayaan 4 bilood iyo 10 cisho. Haween markuu ninkeeda ka dhinto, muddadaasaa ciddo u ah. Hadday uur leedahana, inay uurkaa dhigto oo ay dhasho ayay ciddada ugu dhammaanaysaa, ha ku dheeraato ama ha u gaabnaato. Ninka waxaa dhici karta inuu ka geeriyodo iyadoo bishii koowaad, ilaa ay ka dhammaysato 8-da bilood oo kale ay ciddadeedu weli waa socotaa. Waxaa kaloo dhici karta ninkii inuu ka geeriyoodo intaysa dhalin ka hor maalin. Mar alla markaysaa u dhashay ciddada waaba ka baxda, ciddada u dhammaatay. Marka midda ku saabsan geerida waa sahlanta. Midda ku saabsan furiinka, haweenka labaa loo kala qaadaya. Haweenaydaa la furay ninkeeda inuu uusan dukhuulin, uusan la aqalgelin, ma aysan kulmin, wuu furay isagoonaan dukhuulin, haweenaydaasi ciddo maba tirsanaydaba. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Markii sidaa uu furaba, habeenka ku xigaba nin kale guursan kartaa. Waa midda aan la dukhuulin. Midda la furoo la dukhuulay oo ninkii la aqal galay xaaskiisa ahayd, kabacdina uu furay, middaa see la yeelayaa? Ciddadeeda waa imise? Labaa loo qaybinayaa. Haweenaydaas waxaa la fiirinayaa, ma tahay haweenayda xaydka hesha oo dhiigga uu ku dhaco? Haweentaa oo ninkeeda uu dukhuulay oo la furay, hadday tahay haweenta dhiigga uu ku dhaco, Suurat Albaqara Ilaahay ku sheegay.
Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru, saddex tuhri ama xayd ayay sugaydaa, ciddadeeda waa middaa. Haddaysan dhiiggii uu ka go'ay, xaydkii maba ku dhacay, waaba qof weynay noqotay, ama weliba xaydkii maba gaarinba, ayadoona xaydkii gaarin baa nin lagu xiray, markaasuu furay, ayadana qaabkay u tirsanaysaa? Ilaahay wuxuu ku sheegay inay kuwaa tirsanayaan 3 bilood. Waana cashirkeenna meeshuu ka bilaabanaya caaw. Haweenka ka quustay inuu dhiig ku dhaco iyo middaba aan ku dhicin, aanba gaarinba, sida gabar yar. Ilaa waa bannaan tahay gabadha yartaa oo weli dhiigga aan ku dhicin in la sii nikaaxsado. Haddii marka inta la sii nikaaxiyo oo uu ruuxii furo, see ciddada u tirsanaydaa? See loogu tirinayaa ciddada? Waa 3 bilood. Waxaana kala duwan gabadha ayadoona xaydka ku dhicin in la nikaaxsado iyo in la aqalgeysado oo la aqalgeeyo, labay kala tahay. Dadku waa isku qaldaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Caaisho radia allahu canha 6 jir iyadoo ahaa lagu nikaaxiyey, 9 jirna waa ku aqalgeey, aqalkaa lagu geeyey. Sababtu waxaa weeye dumarka qaarkood baaba ku qaangaara muddada. Marka caawa wuxuu cashirkeenna ka bilaabanayaa ay suuratu talaaq ka hadashay, maadaama la yidhi dumarka ciddadooda waa axsul cidda, ciddada ha la koobo, ha la xifdiyo. Dumarka markii la furayo ciddada ha lagu furo bilowgeeda. Hadde seen u garanayaa marka aniga midii dhiigga garatay, tii dhiigga lahayd warkeedii suuratu albaqara caddaysay, 3 xayd bay tirsanaydaa. Midaanba dhiigga ku dhicin, tusaalahaan inay gabowday, qof weyn noqotay, mase cillad baa ku dhacdo jiro. Dumarka qaarkood baa dhiigaan u imaanba xanuunsanba. See u tirsanaydaa? Waa la furay, waxay u tirsanaydaa 3 bilood. Markii saa loo furay 3 bilood oo tirsanaydaa, ciddadii 3 bilood markii u dhammaato waa dhammaatay. Sidoo kale midaanba dhiigga ku dhicinba, weli aan qaangaarinba, gabadha yartaa oo kale, ayadana 3 bilood ay tirsanaydaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wallaa'i, haweenka la furay, ya'isna min almaxiidi, haweenka ka quustay xaydka, dhiigga xaydka ka quustay oo gaboobay oo duqoobay, ow min nisaa'ikum, haweenkiinna ka mida, in irtabtum, haddaad ka shakidaan oo aadnan garan xukunkeeda iyo ciddada inta muddo ay sugayaan, Ilaah baa inoo sheegaye, faciddatuhunna, ciddadooda waxaa weeye muddada ay tirsanayaan, 3 ashhurin, waa 3 bilood laga bilaabo ilbiriqsiga talaaqa ou dhaco, 3 bilood bay tirsanaysaa. Wallaa'i, haweenka ayagana la furo sidoo kale, lam yaxidna, aanan xaydka ku dhicin, sida gabdhaha yaryar oo weli aanan xaydka ku dhicin, kadalik faciddatuhunna 3 ashhur, ayaguna 3 bilood bay tirsanayaan. Rabbulcaalamiin aayaddan wuxuu noogu caddeeyey wal dumarka dhiigga ka quustay, macnaheedu ka quustay waxaa laga wadaa kumaba dhicin in mudda, xilligii gabowga markay gaartay weynaatay baaba dhiiggiiba ka go'aba, mase cudur buu uga go'aba, markaasi ka quusataba dhiig inuu ku dhaco, laakiin marka hore waa heli jirtay. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum, macnaheedu waxaa way haddaad garan weydaan xukumka ama ciddada ama isaga kii dhex yaacay oo wixii in kale cadaala ay yihiin, hadda warka waa cad yihiin, dhegaysta weeye. Faciddatuhunna 3 ashhur, ciddadooda waa 3 bilood. Waxaa kaloo ku xuguna wallaa'i lam yaxidna, Kuwa aanan xaydka ku dhicinna sidoo kale gabdhaha yaryar kadalika wey, sidoo kale 3 bilood bay tirsanayaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wallaa'i, haweenka ya'isna ka quustay min almaxiidi xaydka oo min nisaa'ikum xaasaskiinna ka mida, haweenka la furay oo aanan dhiigga ku dhicin oo dhiiggii maaragtay uu ka istaagay likibari sinihinna, gabow aawgii ama cudurba. In irtabtum ay in shakaktum falam tadruu ma alxukmu fiihin, haddaad ka shakidaan oo aad garan weyseen xukunka iyo qaabkay u tirsanaydo, hadda waa kanaahe dhegaysta. Faciddatuhunna, dumarkaa xaydka ka quustay ciddadooda waxaa weeye 3 ashhurin, 3 bilood. Wallaa'i lam yaxidna kadalik, kuwa aanan xaydka ku dhicin oo gabdhaha yaryar oo weliba xaydka uusan u imaan weli, ciddadooda waa 3 bilood. Gabar baa nin baxsha iyadoo yar, iyadoo 5 jira, 6 jira baa wuxuu yidhi: hebel waa kugu nikaaxiyey, oo ku nikaaxiyey, waa ku xirmaysaa. Markaasuunba wuxuu yidhi waaba markuu muddo joogo wuxuu yidhi waaba iska furan, ma doonay. Gabadhaa marka see loogu tirinayaa ciddada? Xayd kuma dhicin ilaa xayd haddaad dhihi lahayd 3 xayd markii daahirsato haddaad dhihi lahayd, xayd maba qabtaba, maba gaarin, 3 bilood u tirinaya. Faciddatuhunna 3 ashhur. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waulaatu laxmaali, dumarka uurka leh oo uurka u saaxiibkaa, ajaluhunna, ajashoodu ayaga iyo wakhtiga loo tirinayo waxaa weeye an yadacna xamlahun, uurka inay dejiyaan oo dhalaan. Ciddadooda waa intaa. Ciddadoodu waxay ku dhammaanaysaa inay ilmaha caloosha ku jira ay dhalaan, ha u badnaato ama ha u yaraato. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waman yattaqi illaah, ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, cadaabkiisa ka cabsada, axkaamtiisa fuliya, yajcal lahu, wuxuu u yeelayaa min amrihi, arrinkiisa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uga yeelayaa yusran, fuday. Ilahay arrinkiisa adduunya aakhiraba waa hagaajinaya. Bal fiiri arrimaha qoyska iyo arrimaha ciddada iyo arrimaha talaaqa iyo arrimaha biilka, in badan waxaa lagu soo celceliyey Ilaahay qofkii ka cabsada, waman yattaqi illah, waman yattaqi illah. Sababta waxaa weeye inta badan marka la dagaalo Ilahay ka cabsi waa laga tagaa, waa loo badsha. Marka Ilaahay subxana wa tacala addoommadiis waa yaqaanaa labada dhinacba. Markay cuqdad gasho dagaal baa la gelaya, shaydaan baa lala shaqaynaya, markaasa cadaaladda laga tegaya. Ilahay marka wuxuu uhi: waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusra. Inta badan ruuxa markuu dagaalka qaadayo oo wax cuslaynayo oo dhinaca kale difaac oo gelayo, wuxuu isleeyahay culays kugu soo socda iska celi, sooma? War haddaad Ilaahay ka cabsato, culayska ku haya Ilaah baa kaa qaadaya. Ilahay adigu ka cabso, gabara Ilaahay ka cabso, wiilow Ilaahay ka cabso. Haddii la isfuro xataa akhlaaqda iyo qiyamka lagama tago in Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado. Dad baa markay isfuraan ilmihii iyo iyagiiba dagaal waxay isla gelayaan aan caadeen, ilmihiina dhimbil dabaa laga dhigayna la isu gubi, labadoodana qofba qofka kale god buu u qodaya iyo dhagaar. Hadda meesha Ilahay cabsi maa taala, Ilahay ka cabsi ma taala meeshaas. Ilahay marka wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsada oo axkaamtan iyo sharcigan Ilaahay uu nafarayo fuliya Ilahay dartii, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu uga yeelayaa min amrihi, arrinka ruuxa, yusran, fudayd. Arrinkii dhan baa loo fududaynaya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: daalika, arrinkaa la soo xusay oo ku saabsan arrinka talaaqa iyo ciddada, muddada ay dumar haweenka tirsanayaan iyo talaaqa, amrullah, waa amarkii Ilaahay, waa xukumkii Ilaahay.
Waa sharcigii Ilaahay. Anzalahu ilaykum, idinka ayuuna iin soo dejiyey Allah dadow, si aad ugu camal fashaan. Markaas haddana Allah wuxuu yidhi: waman yattaqi illaah, ruuxa Ilaahay ka cabsada, macaasida ka fogaada, faraa'idka iyo waajibkana guta, yukafir canhu sayi'aatihi, xumaantiisa, xumaanyaashiisa Ilaahay wuu ka tirtirayaa. Ruuxaas xumaantiisa Ilaahay waa tirtiraya iyo dunuubtiisa. Wayucdim lahu ajraa, ajirkana waa u weynaynayaa. Ilaahay wuxuu siinayaa ajir weyn oo mudaacafa, labalaab, fii jannaati naciim baa Ilaahay subxana wa tacala ku siinaya. Rabbulcaalamiin markuu axkaamtii iyo tashriicii iyo ciddadii iyo talaaqii iyo see qoyska loo maaraynaya haddii la isqabto markuu noo soo tiriyey, ayuu wuxuu yidhi: dalika amru Allah anzalahu ilaykum. Arrinka waa xukumkii Ilaahay, waa sharcigii Ilaahay, idinkaana la idiin soo dejiyey. Oo maxaa laydinka doonaya? Inaad ku dhaqantaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacala siduu noola hadla arkay. Xukumkii Ilaahay annagoo haysanna oo dhexdeenna yaallo, Ilaahay ou noo soo dejiyey oo amarkii Ilaahay ah, haddaan ku dhaqmi la'naa ka war, oo aan isla aadayno xeer jajab, oo aan isla aadayno howlo kale iyo wax gacan ku rimiso oo la yagleelay oo bini aadam qawaaniin wadciya, kii Ilaahayna bartaasuu yaalla aan ka tagay. Ilahna uu leeyahy: dalika amru Allahi anzalahu ilaykum. Arrin khatara soo maha? Xukumkii Ilaahay inta ka tagno oo noola soo dejiye aan qaadan weyno, ku dhaqmi weyno, mid kale aan dooranno. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: waman yattaqi illaah, ruuxa Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay iska ilaaliya, yukafir canhu sayi'aatihi, dunuubtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka tirtirayaa, wuu ka qarinayaa, wayucdim lahu ajraa, ajirkana waa u weynaynayaa. Askinuuhun. Rabbulcaalamiin suuraddan wuxuu ku faahfaahiyey axkaam cajiib. Waxaa laga soo hadlay qaabka dumarka loo furo, xilliga la furo. Waxaa laga soo hadlay ciddada sida loo tirsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo dardaarmay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo dardaarmayaa dumarkaa la furay in la dejiyo oo masruufkoodii iyo marshadoodii iyo maskankoodii la diyaariyo. Ilaa sababta waxaa weeye, labada qofood markay isqabato oo la dagaalamo, cadaaladda laga tagaa. Waxaa dhici karta qofku inuu yidhaahdo ninka inuu ku biili maa, kirina kaa bixin maa, gurina ku siin maa, naga tag, ay caradii iyo wixii u geyso. Rabbulcaalamiin oo dardaarmay, raggii ula hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: askinuuhunna ayuha arijaal, ragow dumarka dejiya, min xaythu sakantum, meesha aad degteen oo aad degan tihiin dumarka wax ka dejiya, min wujdikum calaa qadri sicatikum wa taaqatikum, tabartiinna dhaqaale intay la eg tahana dumarka wax ka dejiya. Allah tabaaraka wa tacaala markaan wuxuu noo dardaarmayaa ragga dumarka in ay dejiyaan meesha ay degan yihiin, inay wax ka dejiyaan. Sababta waxaa weeye, waxaa dhici karta labadan qofood markay isqabtaanoo la isfuro, isagii inuu guri fiican degan yahay, ayadana qol xun iyo meel baaba ah ama aanan u qalmin inuu dejiyo, yidhahdo xaggaas u dhaca, oo xoogaay dagaalkii ay meeshaa gasho, dagaalkii meesha ula galo, inuu asagiina meel fiican uu dego, ayadiina meel xun uu dejiyo. Ilaahay markuu wuxuu yidhi: dumarka meesha aad degan tihiin wax ka dejiya. Siiba haweenayda ciddada ku jirto, sida haween la qaboo kala wa, waxaa dhici karta in lagu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa arag, siduu dumarka u daryeelaya arag.
Siduu ragga uga dhicinaya arag. Askinuuhunna, ragow dejiya dumarka, min xaythu sakantum, dumarka aad furteen waxaad dejisaan meesha aad degantihiin idinka, ama deegaan guri kiinoo kalaa oo fiican. Waa goorma? Markay ciddada ku jirto. Waa gabadhi ciddii ku jirtaa. Markaas Allah caza wajal wuxuu daba dhigay min wujdikum ka dejiya, calaa qadri sicatikum wa taaqatikum, inta tabartiinna hadba la egta. Yacni qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala awood siiyey guri fiican oo waasica oo qurxoon deji kara, siduu asagaba u degay ayadana deji. Ma bannaan inuu yidhahdo qofta aniga waa furay, markii hore qorshahayga waxay E ay ka ahayd, hadda D u wareegtay, laga yeeli maayo. Sababta waxa waa furay naagtan, meel godan ku tuuraya intay ciddada ku jirta. Maya, intay ciddada ku jirta xaaskaa oo kale waa waxaa la rabaa VIP inay ku noolaato, ya inay qorar nolol fiican ku noolaataa la rabaa. Ilahay cadaaladdiisay ka mid tahay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi askinuuhunna, dumarka dejiya, min xaythu sakantum, meesha aad degteen dumarka wax ka dejiya, min wujdikum ay calaa qadri sicatikum wa taaqatikum, inta tabartiinna iyo taagtiinna ay la eg tahay dumarka dejiya oo meel fiican dejiya. Culimmadu waa isku khilaafeen, yacni labadan isfurtay ma isla degayaan isla gurigii naftirkiisa ciddada marka lagu jiro, mase waxaa u bannaan guri kale oo munaasab u ah oo tabartiisana u qalanta inuu u kireeyo xataa, ama hadduu leeyahay isaga uu dejiyo, ama guriguu uga tegayaa ilaa ciddada ay gabadhii ay ka dhammaato, asagayaa meel kale aadaya. Maxaa la samaynaya? Qowlka raajixa waxaa weeye gurigaas la degan yahay hadduu ku filan yahay labadooda, isagana qol uu degay, iyadiina qol ay degantah, haddii ilma haysatana qolay geeska deganta, hadduu gurigu ku filan yahay waa isla wada degaya. Waxaaba dhici kartaba lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amra, xoogaa in la isfiirfiiriyo, la isku xiiso, xoogaa go'aanadii ad adkaay wax ka soo degaan, raxmad ay meesha soo gasho oo meeshii uu ka imaataba rajac oo laysku noqdaba, ya waa laysku xiisayaa. Saasaa wanaagsan hadduu gurigu ku filan yahay. Hadduusan gurigu ku filnayn waxaa weeye waxuu samayn karaa meel fiican buu dejinayaa oo markaa iyada u habboon oo markaa ay nolosha sidaa ay ku socoto. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan inay wada joogaan. Ilaa horaan ku soo marnay, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishati mubayina. Ilaa marka hore waa wada joogteene, maxaad u kala cararaysaa? Cidda hadday ku jirto oo gabadhii cidda rajciya ay ku jirto, isla jooga, isfirfiriya. Waxaa dhici karta quluubta inay isbeddesho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka dhan uu beddelaba. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi walaa tudaaruuhunna, ragow dumarka ha dhibaataynina oo ha dhibinina, litudayiquu calayhinna, si aad ugu ciriiriisaan dushooda guriga oo markaad guriga ay inga tagaan oo ay ka baxaan. Macnaheedu waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala raggii buu la hadlayaa, ilaa ninka asagaa sultaan guriga sultaanka ka ah, awoodda dhaqaalaha, awoodda maaragtay odaytinimada guriga asaa haysta. Xoogaa cuqdad hadday gasho wax ka dhib badan lama arko. Hadduu dagaal ku qaado haweenta, ilaa waa ka awood badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ragga waa ka warhaya. Markaasaa waxaa leeyahay walaa tudaaruuhun, dumarka ha dhibaataynina, dhib ha gaarsiinina xagga guriga, xagga biilka.
Oo markaas dhibaatayntaas danta laga leeyahay maxaa? Ragga maxay u dhibaataynayaan? Litudayiquu calayhinna, si aad ugu ciriirisaan guriga, oo marka dambe ay tirahdaan meeshaa ma joogi karo, guriga hooyadayaan iska aadaa amaan meel kalean aadayaa, guri kaama rabo, biil kaama rabo, iga tag dhibkaaga. Nafta inta u keeno u ciriiriyo, soo maanta u dhibaataynaya, gurigiyuu ku ciriirinaya, wuxuu rabaa inuu saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay ragga qaarkood in waxaa samaynaya. Markaasuu yidhi ha dhibaataynina dumarka si aad u ciriirisaan. Dumarka in la dhibaateeyo xaaraan. Haddaad qabto guriga ay kula joogto, inaad dhibaatayto xaaraan, dhibaato aad u geysato waa xaaraan, aad ciriiriso. Rabbulcaalamiin dumarkii la furay oo ciddada ku jira ayuu u doodayaa oo wuxuu leeyahay dumarka ayaan la dhibaatayn si guriga looga saaro. Midda kalood qabto guriga kuu joogto oo aad isla joogtaan, min baabi awla inaadan dhibaatayn. Ragga qaarkood baa dumarka dhibaateeya, ciriirinaya, si marka dambe ay u gaarto albaab ama ariiq masduud, ay tirahdo inuu dhibkaaga waa igu batee, bilna kaama rabo, gurina kaama rabo, waxaan kaa rabo male, iga leexo, anaa isdabaray. Ama ee marka dambe uu gaarsiiye marxalad inay tiraahdo waa isfuranayaan oo ifur, khuluc. Waxaa dulmi, xaram, qaacida weyn waa Allah tabaaraka wa tacaala. Qaacidadaas marka meel walbay gelaysaa. Kuwa isfuray, walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna. Kuwa isla jooga, walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi wain kunna, dumarkii la furay hadday ahaadaan, ulaati xamlin, kuwa uruu saaxiiba uur leh, faanfiquu calayhinna, biila ciddada markay ku jiraan, ayagana biilkoodaa laynga rabaa, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay uurka ka dejiyaan. Dumarka la furay inay nafaqo leeyihiin markay ciddada ku jira horaa loo sheegay. Hadda maxaa loo sheegay kuwa uurka sida gaar maxaa loogu sheegay? Ilaa dumarka la furay ciddadooda waxaa meeqo weeye dumarka xaydka hela? Waa saddex, soo maha? Saddex xayd waa kala baxnaa, saddex xayd kabacdi hawshu waa soo dhammaanaysaa. Laakiin haweenaydan uurka leh 9 bilooda bil iska rabaa, mashruuc dheer wey. Ragga qaarkoodaa is dhihi karaa baasha 3 bilood waa kala tuur, waa soo gaabinayna. Dardaaran gaara Ilaahay ku dardaarmo. Wain kunna, hadday yihiin dumarka, ulaati xamlin, kuwa uuru saaxiiba oo uur leh, dumarkii la furay, faanfiquu calayhinna, dumarkaa biila markay ciddada ku jiraan, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay uurka ka dejiyaan, ka dhalaan. Waa xilligii ugu baahan yihiin dumarka garab istaag, waa xilligii u baahan yihiin raxmad, waa xilligii u baahan yihiin daryeel. Waxa ay caloosha ku haydana waa ilmaha adiga aabbaha u tahay. Haddii xataa waxay dhex mareen oo calafkii dhammaaday, ma ahan in aad ka tagto akhyaarnimada. Sababtu waxaa weeye waxa caloosheeda ku jira waa ilmahaaga. Faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Waxaa la rabaa in la biilo ilaa ay uurka ka dejinayaan. Waa dhashay ilmihii, in la nuujiyaa la rabaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi fain ardacna lakum, dumarka hadday ii nuujiyaan idinka carruurtiinna, faaatuuhunna ujuurahunna, waxaad siidaan ajirka nuujintan. Haweentan ciddada ku jirta ayuu arrinkaa khaas u yahay. Haweenta la qabo oo guriga laisla joogo hawshan shaqa kuma laha. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weye haweentan ciddada ku jirta oo la furay, ilmaha ay nuujinayso in lagu siiyo waa ujra. Sababtu waxaa weeye ilmahan ay nuujinaysa yaa dhalay, yaa aabbo u ah? Rabbulcaalamiin bal fiiri, wuxuu yidhi aayadda si fiican aan ugu tadabburno. Wuxuu yidhi fain ardacna, dumarkii hadday nuujiyaan, lakum, idinka ii nuujiyaan carruurtiina. Yaa khitaabka yaa lala hadlay? Ma rag baa lala hadlay mase dumar? Raggii baa lala hadlay. Carruurtan caloosha ku jirta adigaa iska leh, adaa laguu dhalay, Adaa laguu nuujinaya, adaa laguu korinaya, waa inaad daryeelkii iyo mas-uuliyaddiisa iyo wixiisa aad qaadataa. Ragga qaarkood ha adaa dhalayuu ku leeyahay, haweenta wuxuu ku leeyahay adaa dhalay wax siiso. Maya, adigaa laguu dhalay. Warshaddan iyo beertan adigaa beertay, beertii waa kuu soo baxday, adaa iskale. Haddaad soo istaagtay ka warmame, adigaa baasha iskale. Qalad waa. Rabbulcaalamiin marka raggii ula hadlaya wuxuu yidhi: fain ardacna lakum, dumarkii aad furteenoo ciddada ku jiro hadday ii nuujiyaan carruurtiinna, faaatuuhunna ujuurahunna, ujuurkooda siiya oo nuujintan ku saabsan. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu daba dhigay: wa'tamiruu baynakum bimacruuf, dhexdiinnana si arrinkaa ka mushaawarooda oo ka tashta si macruuf oo ku dhammaanaysa is-afgarad iyo isfahan iyo heshiis oo ku saabsan nuujinta qadarka ay ku qaadanaysa gabadhaas. Yani Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay gabadha ilmaha kuu nuujinaydo oo aad furtay ujro si oo aad isku fahantaan, idinka isfahan aad ku gaartaan. Wa'tamiruu baynakum ay tashaawaruu, tashtaa leed في أمر ينتهي بالاتفاق على أجرة معينة نظير هذا الإرضاع. يعني كشورة أو كتشتا إلا مركز دنبا إسلا قارتان أرن كل ما هشيس أجر انت أصل أيام كسينا يا المها ينوجي. إلهي قدرتي بالأرك، إلهي رحمتي بالأرك. Dadkii oo isfuray, dad isfuray oo kala tegay buu xataa wuxuu amrayaa inay tashtaan. Haddii la kala tego xataa akhlaaqda ma dhimanayso, sababtu waxbaa inga dhexeeyo, wax weyn baa inga dhexeeyo, carruur baa inga dhexayso. Dadka qaarkood baa markay xoogaa la isfuro caadifadda ka badato, ilmihii xataa uma jeedo, ilmihii xataa marka qaarkood dhimbil daba laisku gubaa laga dhigayaa, dagaal baa la gelaya. La, rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Tisla fadhiisto si caqliya, xikmad, maxaad u baahan tahay, intaas isii, may waa igu badan tahay, iga dhin. Ayadana waxaa la rabaa dhinaca kale inta mushaawaro la tashto, marka dambe heshiis laisla gaaro. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Waa dadkii kala tegay, bal fiiri dadka isqaba ka waran, min baabi awlaa waxaa la rabaa inay tashtaan. Biil maxaa nagu filan, maxaa xaalku yahay, maxaa adigu aad u baahan tahay, maxaad wax ku xallin kartaa, maya waa igu badan tahay, maya xoogaa iga dhin. Waxyaalaha ku saabsan nolosha qoyskoo dhan in lagu dhiso wada tashi. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Ilaa kuwii kala tegey oo isfuray waxaa leeyahay ilmihiinna u tashta oo wax isku fahma. Kuwii wada joogay min baabi awlaa inay wax badan isku sii fahmaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wain tacaasartum, haddaad cuslaysataan oo iskhilaaftaan, isku fahmi weydaan fi lujra, imisaa ilmaha ku nuujinaysaa? Allah caza wajal wuxuu yidhi: fasaturdicu lahu, ninka waxaa u nuuji doona waladkiisa ukhraa, haweeney kale uu kiraysanayo, ujro ku siinayo. Tusaale ahaan gabadha xaqii uu leedahay cunuga markay dhashay inay tirahdo cunugaaga qabso, maba kuu nuujinayaba. Waxay kaloo xaq u leedahay in ujradii wax laysku fahmo. Ilaa qofkan wax nuujinaya waa ruux dhiiggiisa bixinaya, dhacaankiisa bixinaya, nafaqo u baahaya asiga naftirkiisa. Qofka xataa waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo maxaa waa ujradan, ujra cunuga ayadaa dhashaba ujrada raadina, maxay ku noolaanay? Haweenaydan oo maantoona ilmahan cunugaas daba taagan haddaysan helin meelay wax ka soo galaan oo ayadii nafaqeeyo, uusan Ilaahay ragga wax uga soo qaadin, xaggee wax ka cunay, xaggeyse ilmahan ka nuujinay? Ilaahay subxaana wa tacala bal fiiri cadligiisa. Xataa gabadhaa waxay cuni lahayd raggii waa looga qaadaa.
Markaasaa xataa cadaaladda waxaa la siiyey haddaysan karin ilmaha inay nuujido, nin yahow isxalli, saa isku xallin adaa ilmahan dhalay. Bal fiir, fasaturdicu lahu ukhra, waa la isku fahmi waaya ujrada. Anigu waxay tiriba intaa iguma filno, asiguna wuxuu intaa maba ka badan ma bixi karaba. Waa la isfahmi waaye. Qorshe kalaa kuu furan in haweeney kale haddii la helayo ilmaha nuujinayso, inaa ayadii qadarkii aad isku fahantaan ay kuu nuujiso. Waxaa kaloo lamida in caanihii, caanaha diyaarsan oo mujafafka ama caanaha freshka aad u soo gado, ilaa booskii waxay degaysaa fasaturdicu lahu ukhra. Maanta dhan caanahaasaa la siinayaa, sida hooyo nuujinayso kale caanihii uu noqonaya, wuu ku noolaa karaa, wuuna ku kori karaa. Laakiin mar waliba caanaha hooyada wax u dhigma malaha. Ayadana waxaa laga doonayaa ilmaha inay Ilaahay uga cabsato, intay kari karto ilmaha ay nuujiso. Sababta waxaa weeye ilmaha caqligooda iyo maskaxdooda iyo korriimadooda caanaha hooyaa ugu fiican inay helaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wa'tamiruu, tashada labadaan isfurayo, tashada baynakum bimacruuf, si macruuf ku dheehanuu tashta oo wax ku heshiiya. Wain tacaasartum, haddaad cuslaysataan oo aad iskhilaaftaan oo aad isku khilaaftaan ujrada iyo gabadhan waxay wax ku nuujinaydo, fasaturdicu lahu, ninkan waxa uu nuuji doono ukhraa, haweeney kale, ay imra'atun ukhraa. Allah caza wajal wuxuu yidhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, midka waasacnimada u saaxiibka ah oo haniga, min sacatihi, risqigan waasica Ilaahay uu siiye waxaa ka bixiyo zawjadiisa iyo haweenayda au furay iyo carruurtiisa. Siduu Ilaahay u waasiciyey ayagana ha ugu waasiciyo. Waman qudira calayhi risquhu, qofka risqigiisa lagu ciriiriyey oo faqiirka oo waxa soo gelayaba ay yar yihiin, Allah wuxuu yidhi: falyunfiq, ha ka bixiyo, mima aataahu Allah, waxa Ilaahay ou siiyey waxa ka bixiyo. Laa yukallifu Allahu nafsan, Ilaahay ma kallifayo naf, kuma kallifayo ilaa maa aataaha, waxa uu siiye maahan. Qofka faqiirka ma lagu kallifayo waxa uu bixiyo qofka qanigaha oo kale. Tabar walba taagteeday taagsataa. Allah caza wajal wuxuu yidhi: sayajcalu Allah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin, culays dabadii, yusran, fudeed. Ciriiriga iyo culayska sica iyo waasac iyo khayr baa ka dambeeya. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan wuxuu nagu barayaa see wax loo bixinaya. Raggi waxa la ha bixiyaana leeyahay, wax ha biilaan. Qofka haniga oo Ilaahay u waasiciyey wax bixintiisa la mid ma noqonayso qofka faqiirka. Bal fiiri ragga qaarkood xoogaa dagaal markuu galo oo xoog dad uu galo oo gurigii uu maaragta dumo oo gabadhii ay kala tagaan, waxaa laga yaabaa isagoo Ilaahay uu u waasiciyey wax badan ou haysto inuu gabadhii u soo taago biil mid faqiira uu yidhaahda qaadee ku dhimo. Ilaahay soo ugu doodaa arag dumarka cadaalad may lagaa yeeli maa. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, siduu Ilaahay kugu roonaado ugu roonaaw ilmahaaga iyo xaaskaaga. Ilaahay waa kuu waasiciyey, ayagana u waasici, nolol fiican geli, guri fiican u diyaare, biil fiican u diyaare, ilaa Ilaahay waa kuu waasiciye. Midkan kaloo faqiirka ana waxaysan, hadduu ana wax ma haysto, maya, waxa Ilaahay uu ku siiyey inta aad haysato wax ka bixi. So cadaalad maaha. War midkaan wax haystow bakhiiltinimada joojiyo, bahasha waasici. Midkaan aana wax haysanow, aniga wax ma haysta inta tidhaahdo zero ha soo istaagine, waxaa hayda wax ka bixi. Ilaa Ilaahay wax la'aan ku dhigi maa, wax uuna ku soo galan haba yaraadaan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: liyunfiq Ha bixiyo duu sacatin, midka waasacnimada u saaxiibkaa oo hodanka ah u haniga, min sacatihi, hodantinimadiisa iyo waasaca Ilaahay wuxuu u waasiciye waxa ka bixiyo. Xaaskiisa uu furay, gabadhii uu furay iyo carruurtii ha u waasiciyo, ilaa Ilaah baa u waasiciye. Waman qudira calayhi risquhu, qofka risqiga lagu ciriiriyey, ilaa sababta waxaa weeye qofka aanan wax badan soo gelin xoogaa risqiisa ciriiri baa ku jiro. Markaasaa waxaa la yidhi qofka risqiga lagu ciriiriyey falyunfiq mima aataahu Allah, inta Ilaahay uu siiye waxaa ka bixiyo. Af qallalan iyo gacan qallalan iyo wax ma hayo keliya soo meesha la soo istaagay, intaasaa i soo gashay waana tanaa qaybtaa ka qaada. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdiisa, Ilaahay cadli badana, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay naf kuma kallifo ilaa waxay karta maahan. Bal fiir xataa salaadda, fiir salaadda markaad musaafirka tahay discountiyaa lagu sameeyey. Salaadda duhurka meeqaa tukan jirta? Afar. Waxaa la yidhi laba bisaa lagaa rabaa maadaama safar iyo السفر قطعة من العذاب sooma mashaqa idhib discount 50, laba tuka bis. Casirka meeqaa tukan jirta? Afar. Discount labaad 50, laba iska tuko. Bal fiir Ilaahay raxmaddiisa, maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Safarkii iyo hawshii waa kugu dheeraatay, salaadii duhurka casirka waxaad dareemaysaa inaadan waqti heli doono aad ku tukato. Markaasaa la yidhi jamcu taqdiim, duhur hadda waqti ma haysataa, casirka soo rar, duhur la tuko. Maya, hawshii ay igu badato, duhur waqti xataa uma haya, casirka nafis heli doonaa, jamcu ta'khiir gadaal u dhig. Salaaddii istaag kuma tukan karo, iska fadhiso. War fadhiga ma karo, iska seexo, iska ishaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo cadligiisa wax la koobi kara maaha. Markii dadkii qaniga ahaayna oo hantiilayaashana uu la hadlay, kuwa fuqaradana uu la hadlay, ayuu wuxuu kusoo gebagabeeyey sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Culays dabadii Ilaahay fudayd buu keeni doona. U fiirsada dadka oo duruufaha soo maray oo faqriga iyo ciriiriga soo maray, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu bedelay waasi iyo fudayd iyo nolol wanaagsan. Mar walba waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sunankiisa waxaa ka mid a dawaamu alxaali min almuxaal. Hal xaalad la joogi maa. Maanta ruuxay ka dansan tahay berri uu shidmay, kii maanta ay u shidan tahana berriyay ka dambeeya. Sidaasay bahasha u wareegaysa dawaarow. Inta badanna qofka Ilaahay taqwadiisa iyo hadduu la yimaado, Ilaahay mafaatiix risqiga taqwada laga helaaba, Ilaahay cabsidiisa. Ilaa aayadda maxaa loogu soo gebagabeeyey? Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Ruuxaan faqiirka aanan waxba haysan baa wuxuu leeyahay intii yareed miyaa haddana naagtii aan kala tagnay aad weli wax layga sii qaadaya. Markaas waxa leeyahay sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Ilahay raxmad badan oo cadli badan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi waka'ayin min qaryatin, qaryo badana, catad ka madax taagtay oo caasiday can amri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa, iyo wa rusulihi, rususha amarkiisa. Qaryo tiro badan ehelkeeda iyo dadkii degganaay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiday amarkiisa iyo amarka rusushii Ilaahay uu soo diray. Markaasi tuqyaankoodii iyo qooqoodii ku sii socdeen. Ilahay marka wuxuu nooga sheekeynayaa sida u galay. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi faxaasabnaahaa, waan xisaabinay qaryadaasii dadkii dhex degganaay, xisaaban shadiidan, xisaab daran aan xisaabinay, acmaashoodii xunxumeed abaalmarin adag aan marsiinay.
Wacadabnaaha, waana cadaabnay, cadaaban nukran, cadaab weyn oo cuquushii ay inkirtayoo la yaabtay sidii cadaabka uu daran yahay, u qaab daran yahay, cadaab qataraan cadaabna wey. Allah caza wajal wuxuu yidhi: fadaaqat, waxay dhadhamisay, wabaala amrihaa, caaqibadii tuqyaankii xumaay iyo kufrigay samayn jireen caaqibadoodii dhadhamisay qaryadii dadkii degganay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wakaana caaqibatu amrihaa khusra, caaqibada iyo ciribta arrinkeeda qaryada waxau noqday khasaaro iyo meel halaag aan khasaare ka dambayn. Rabbulcaalamiin aayaadkan wuxuu noogu soo tusaalaynayaa axkaam baa noola soo sheegay, tashriicaad baa noola soo sheegay, reerka iyo qoyska sida loo dhaqo iyo sida loo kala tago iyo sida xaaladaha loo xalliyo. Dad baana amarkaa qaadan oo diidaya. Markaasaa xalle iska jira, dad baa hore u jabay, amarkii Ilaahay diiday, laana halaagay. Dadkaasoo kale ha noqonina. Waka'ayin min qaryatin, qaryo tiro badanaa, qaryooyin tiro badan oo dad degganaayeen, qaryaa laga cabiray. Markaasaa catad aa loo celiyay ayadii inay amarka diidday qaryadii. Qaryada waaba waxa maaragtay aan caqli lahayn, see amar u diiday? Waxaa laga wadaa dadkii degganaaya laga wadaa. Hadda tusaale ahaan haddii la yidhaahdo Muqdisho waa nibcaysatay, waxaa laga wadaa Muqdisho dadka ku dhex nool ayaa nicmaysta wa. Haddii la yidhahdo Muqdisho dhibaato badan bay martay, macnaheedu waxaa waaye dadka ku dhex nool baa dhibaatada ay ku dhacda wey. Tacbiirka qur'aaniga, waka'ayin min qaryatin catat aa la yidhi, qaryadiiyaa madax adeegta la yidhi, caasiday. Qaryaxay madax adeegaysaa? Waxaa laga wadaa dadka ku dhex nool. Ay catat, ay waxaa laga wadaa casa ahluha amr Allah. Waka'ayin min qaryatin, qaryo badan, catat can amri rabbiha wa rusulihi, oo caasiday oo amar diiday amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala, amarkii rabbigeed diiday iyo rusushii Ilaahay uu soo diray. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: faxaasabnaaha xisaaban shadiidan, markaasaan xisaabnay xisaab daran. Ee waxaa laga wadaa abaalmarin waxaan marsiinay dadkii deganaa qaryadaas acmaashoodii xunxumeed awgeed, jazaa'an shadiidan ayaan marin. Markaas haddana Allah tabaaraka wa tacala wuxuu daba dhigay: wacadabnaaha cadaaban nukran, cadaab aad iyo aad u qaab daran oo laga naxayo, oo wixii qofkii caqlila markuu arkabo oo aad iyo aad uga naxayo aan cadaabnay. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu yidhi: fadaaqat wabaala amriha, waxay dhadhamisay qaryadaasi dadkii degganaay cirib xumada acmaashii iyo tuqyaankii iyo dembigay samaynayeen ayay dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amriha khusra, ciribtiina arrinkeeduna wuxuu noqday khasaaro aan khasaare ka dambayn. Allah caza wajal wuxuu acadda Allah, waa taa adduunye, wa tii aakhirana waa tana. Acadda Allah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u diyaariyey, lahum, ayaga kuwii qaryadaa deganay, cadaaban shadiidan, cadaab daran ayuu Allah tabaaraka wa tacala u diyaariyey aakhirada oo aan la kari karin oo aan loo dulqaadan karin. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: fattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, yaa uli lalbaab, kuwa cuquusha nadiifka u saaxiibka oo caqligooda fiyooyahow, Ilaahay ka cabsada oo arrimaha qoyska iyo talaaqa iyo ciddada iyo biilka iyo nafaqada iyo Ilaahay wuxuu in amrayo amarka Ilaahay qaata. Fattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, yaa uli lalbaab, kuwa cuquusha nadiifka u saaxiibka ahow. Yaa waay kuwa cuquusha nadiifka u saaxiibka? Aladiina aamanuu, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyow. Qofka aana Ilaahay rumaysneenba maba noqon karaba ulul albaab. Eber wey, caqligiisa waa qalloocan yahaba kaa. Ulul albaabka Ilaahay uu la hadlayo waxaa weeye aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo. Macnaheedu waxaa weeye kuwa Ilaahay rumeeyo, Ilaahay amarkiisa qaata, Ilaahay ka cabsada. Allah caza wajal wuxuu yidhi: qad anzala Allah, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu soo dejiyey, ilaykum idinka, dikran, Qur'aan buu idin soo dejiyey. Intaa keliya Ilaahay kuma ekaysan, rasuulan, wa arsala ilaykum rasuulan, rasuulna waa idiin soo diray.
Oo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo yatluu calaykum, dushiinna ku akhrinaya, aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa, aayaadkaasoo mubayinaatin, xaqa in caddaynaya, baadilka iyo xaqa kala saaraya ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inku dul akhrinayaa nebiga. Hadafka laga leeyahay maxay tahay aayaadkaas? Liyukhrija, Allah tabaaraka wa tacaala sida uga saaro rasuulkan, bihada arasuul iyo qur'aankan, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey siduu uga saaro, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaana sameeyey. Muxuu ka saarayaa? Min adulumaati, mugdiyaal, ila annuuri, iftiin su ugu saaro. Bal fiiri, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay rasuulkan iyo qur'aankan waa wasiilada looga baxo mugdiyaasha, nuurkana lagu helo. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: waman yu'min biاllah, ruuxa Ilaahay rumeeyo, wayacmal saalixan, camal saalixana sameeya, yudkhilhu, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay yihiin kuwa ku raagaya oo ku nagaanaya, fiiha, jannaadka, abadan, weligood. Allah wuxuu yidhi: qad axsana Allahu, Allah tabaaraka wa tacaala wuu hagaajiyey, lahu, lilmu'min, ruuxa mu'minka. Ilaa waman baa loo celinayaa. Man lafdi ahaan waa ifraad, macno ahaanna waa jamac. Marna waa la jamcinayaa, marna waa la ifraadinayaa. Markii la leeyahay qad axsana Allaahu lahu, man baa loo celinayaa. Markii la leeyahay khaalidiina oo la jamcinaayana, man macnaheedaa loo celinayaa. Marna lafdiga fi lifraad, markii la jamciyana macnaha. Ilaa intii markay isku tagaan dad badan bay noqonayaan, sooma? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: qad axsana Allah, Allah tabaaraka wa tacaala waa hagaajiyey, lahu, manka ruuxa Ilaahay rumeeyey oo mu'minka, risqan, risqiga ayuu u hagaajiyey. Jannada Allah tabaaraka wa tacaala dhexdiisa ayuu dhexdeeda janno ayuu wuxuu dhigay risaq oo aanan kala go' barwaaqadeeda aysan kala go' lahayn. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: Allahu, Allah, alladii waa midka khalaqa, abuuray, sabca samaawaatin, toddobo cir, wa min alardi, dhulkana ka abuuray, milahunna, toddobada cir kuwa lamida. Yani macnaheedu waxa waye toddoba dhuloo kale ayuu Allah tabaaraka wa tacaala abuuray. Macnaheedu waxa waye Allah toddoba cirna waa abuuray, toddoba dhuloo xagga tirada kala mida toddobada cirka, cirarka siduu toddoba ugu abuuray ayuu dhulalkana toddoba u abuuray. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: yatanazalu alamru baynahunna, arrinka iyo waxyiga rususha ayaa lagu soo dejinayaa inta u dhaxayso cirarka iyo dhulalka. Bayna asamaawaati waalard ayuuna waxyigu ka soo degaya. Allah caza wajal arrinkaa muxuu noogu sheegayaa? Litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax waliba inuu karo. Wa ana Allaha, si aad u ogaataan Allah qad axaata, inuu koobay, bikulli shayin, shay waliba, cilman, aqoon inuu ku koobay, afcaashiinna oo ka warhayo, aqwaashiinna oo ka warhayo. Ilahay sidaa iskaga ilaalisaan oo waxba laygu sheegay. Bal fiir Ilahay subxana wa tacala qudradiisa. Cirarkan, toddobadan cir oo quruxda badan oo aana tiirar loo jeeda lahayn, oo iftiinka ka imaanayo, oo roobka aan ka helayno, oo qorraxda aan ka helayno, oo hawada nooga imaanayso, baa Ilaahay subxaana wa tacaala toddobo ayuu noo abuuray. Dhulalkan aan ku socnana oo meeshaan rabna aan ka degayno, oo jidkaan rabna aan ka baxsanayno, oo mirta iyo dalagga iyo geedaha aan ku beeranayno, oo aan nolosheennoo dhanna dhulka uu ku xihan yahay, Ilaah baa inoo goglay, inoo diyaariyey, inoo fududay. Mulkigiisa arag iyo awooddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, cadamadiisa. Ilaahay mulkigiisa waxaa tusaale u ah kor iyo hoosba waa lagaa maamula. Korkaa cirkaa oo korkaaga saqaf ahaan kaa koreeyana waa mulkiga Ilaahay. Dhulkan aad ku ordaysana waa mulkiga Ilaahay. Adigana waxaa tahay mulkiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar, ma acdamaka ya Allah. Aayaddii markii la soo tiriyey Oo axkaamtii talaaqa laga soo hadlay baa ragga iyo cid waliba waxaa la tusinayaa Ilaahay awooddii. Ruux walbo awood sheeganaya, ninka hadduu is yidhahdo gabadha waad ka awood badan tahay, awood u sheego, mase gabadha ay dhagar iyo wax maleegto ee awood sheegato, intiina dhammaantiinaba Ilaah baa iga awood badan. Ilahay ka cabsada, ogaada Ilaah wax walba inuu karo, wax walbana uu la socdo dhaqdhaqaaqiisa. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilahay hana fahansiiye. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.